Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayeen qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo ka dhacay tuulada Tuugaari oo 25 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ahaa miino ayaa ka dhex dhacay guri ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala tuulada Tuugaari, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday gabar 9 sano jir ahayd, halka ay ku dhaawacmeen hooyadeed iyo laba gabdhood oo kale oo la dhashay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay maqleen mar qura jugta qaraxa, balse aysan kala caddayn karin qofka qaraxa keenay guriga oo ay ku noolaayeen dad shacab ah, iyadoo dadka ku dhaawacmay qaraxaasi la keenay degmada Wanlaweyn. Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan laamaha amniga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tagay guriga uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo baaritaano kale ku sameeyey guriga, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ay wadaan baaritaan dheeri ah oo ku saabsan cidda guriga gelisay qaraxa. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya tuulada Tuugaari ee hoostagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda haatan ay tahay mid degan, islamarkaana dadka ay wataan howlahooda caadiga ah. Muddooyinkii dambe deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka ayaa waxaa ka dhacayay qaraxyo, kuwaas oo inta badan waxyeelo u geysanayay dad shacab ah. Hase ahaatee, qaraxyo dhowr ah oo ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka ayaa waxa ay inta badan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay u geysteen dad shacab ah.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wanabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiis: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Faqad qaala alxabiibu almustafa sala allahu calayhi wasalam: man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah. Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulaha ballaaran naga gaarsiiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay socda howlgallo barakaysan oo ka kala dhacay gobollada Jubbada Hoose iyo gobolka Bakool. Haddii aan ku hormaro gobolka Jubbada Hoose, deegaan lagu magacaabo Lagta Caanoole ee hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee qayb galbeedna kaga aadan Buulo Xaaji, waxaa ka dhacay howlgal barakaysan ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland oo isugu jira daraawiish iyo nabad sugid. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban guutada Danab iyo qaybta 43aad oo iskaashanaya ayaa waxay howlgal barakaysan ka fuliyeen halkaas, waxayna ku burburiyeen cadowga khawaarijta halkaas oo ahayd saldhig ay ku tababaraan maleeshiyaadkooda, ummaddana halkaas inay ka gumaadaan ay uga shaqeeyaan. Halkaas burburin ayaa lagu sameeyey, cadowgiina waxaa looga furta hub badan. Sidaasoo kalena halkaas waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidanka Jubbaland oo ka kooban hay-adda nabad sugidda iyo daraawiishta Jubbaland. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Qaadir Cadde ee hoos tagta degmada Xudur ee gobolka Bakool ee waqooyi galbeed kaga aadan magaalada Xudur, waxaa ka dhacay howlgal qorshaysan ay fuliyeen guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasgana waxaa ka dhacay qaniimo badan. Cadowga waxaa looga furtay hub isugu jiro AK 47, BKM iyo sabanno. Sidaasoo kale waxaa la burburiyey godad ay ku dhuumaalaysanayaan khawaarijta cadowga Al-Shabaab. Sidaasoo kale maalmaha waxaa badanayay isu soo dhiibayaasha ka faa'iidaysanaya cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa badanayay inay khawaarijta ay kala dhuuntaan, isu soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul ciidamada maamul goboleedyada. Sidaasoo kale inay isu soo dhiibaan dadka deegaanka ayagoo weydiisanaya cafis. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Qofka toobadkeena wuxuu la mid yahay isagoo dembaabin. Qof kasta oo cadowga Soomaaliyeed ka mid noqotay, gaar ahaan khawaarijta Al-Shabaab, waxaan leenahay ciidamadiinna isu soo dhiiba, shacabkiina la midooba, cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo cafiska dowladda Soomaaliya ka faa'iidaysta. Waxaa la joogaa gabaawsigii khawaarijta Al-Shabaab, waxaa la joogaa waqtigii dhammaanayeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa guulaha kala duwan ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku farxaan, soo dhoweeyaan, kala shaqeeyaan. Aad aa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhacdo aan u wanaagsanayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed ayaa naga soo gaaray deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Cadale ee gobolkaasi. Dhacdada ayaa waxay tahay in weer lagu qaaday guri ay lahaayeen dad shacaba, islamarkaan lagu dilay wiil dhalinyar ah, halka xaaskiisina dhaawac markaasi lagu geystay. Dilkani iyo dhaawaca loo geystay wiilka dhalinyarada iyo sidoo kale xaaskiisa ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo aarooyin qabiil oo muddo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Inkastoo meelaha qaar dagaaladii ahaa la xaliyey. Haddaba siday wax u dhaceen iyo goob sida rasmiga wax kaga dhaceen ayaa waxaan ka wareysanay Cali Axmed Maxamuud oo kamid a dadka deegaanka, isla markaana isagu kaag dhow halka ay wax ka dhaceen. Ugu horeyn bal Cali, kusoo dhowow telefishinka SMS. Marka xigta waxay naga warbixisaa ama faahfaahin naga siisaa bal dilkaani iyo soo u dhacay.
TV-ga SMS waa ku dhowahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xala saqdi dhexa iminta 7 saaca ayaa deegaanka Xumey, degmada Cadale, deegaan kamid ah ayaa macnaha Macalin Bashiir Macalin Cadde wadaad la yidhaaho iyo xaaskiisa ayaa lagu soo weeraray. Macalin Bashiirki waa ku geeriyooday, marka xaaskiisuna waa ku dhaawacayay. Marka dhacdadaas aada iyo aada u xun ayaa xala meeshaas ka dhacda.
Waayahay, wiilka la dilay maxuu ahaa?
Waxau ahay wadaad oo iska macalim u ahay, aabihiisna macalin kale u ahay. Marka dadka deegaanko meesha ku nool oo xoola dhaqatada u ahaa.
Waay, ma macalin dugsi qur-aan haya ayuu ahaa mise waa macalimiinta caadiyahoo meelaha deegaanka kamid a, mase dugsi qur-aan buu haya?
Ma macalimiinta deegaanka kamid u ahaa, aabihiisna dugsi qur-aan wa.
Waayahay, maxay tahay sababta loo dilay?
Wallaahi sabab loo dilay waa ilaa waaga waa la yaabanahay. Ayaa toddobaadkan gudihiisa ayaa burka dirimeeda macnaha colaadihii lagu dhameeyeen aan isliina heshiis lagu kala saxiixday. Marka dibadeeduna koo sidii isaga joogno ayaa macnaha xala dhacdadan ay dhacdaba, marka ammaankaagay nagu noqotaba.
Waayahay, dilkaasi yaa geystay?
Dilkaas waxaa geystay baaliye oo burka dirimeed lagu heshiiyaha beela kamida oo la yidhaaho Ogonar Gaaban.
Waayahay, marka dilka maxaa loo adeegsaday? Ma hubbaa loo adeegsaday oo qoryo, mise waxaa jira agabyo kale oo dilka loo adeegsaday intaad ka aragteen dhaawaca dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca
loo yaqaana loo adeegsada oo akooyinka.
Maxaa loo adeegsaday?
AK-47 loo adeegsada.
Waaya, marka wiilka markaad daa aragteen meydkiisa, bal sidee amba halkee wax ka gaareen ay wax uga dhaceen?
Waa qaybaha jirka sare oo dhamaa laga dilay. Marka waxaa waaye waa koox burcad ahoo macnaha aan diirnaxayno oo qowleysataa dish.
Waayahay, bal xaaska macalinkana sidee ayse wax usoo gaareen? Dhaawac ma dhaawac daran ba mise waa dhaawac fudud?
Waa dhaawac culusa macnaha soo gaaray. Marka isbitaaladan gobolka Shabeellada Dhexe waxbaa looga qabo waayo, Muqdishoa loo soo gudbiyey. Gabadhana dhaawaca aada iyo aada u daranaa ku yaalo. Marka gabadha Ilaahay ha caafiyo, macalinkana ilaa u naxariisto. Marka waxaa waaye xaalku halkaasuu marow haa.
Waayahay, marka markii la dilayay amba weerarka lagu soo qaadayay, ma gurigooda joogeen mise meel kale ay ku sugnaayeen oo macalinka iyo sidoo kale mase halka gurigooda joogeen maantood?
Dhexa waayaba waa 7 saaco oo macnaha habeennimo waaye, xala saqdi dhexa waaye, marka hoygoodii jiifan.
Waayahay, marka 7 saac habeennimo guriga lagu soo weeraray, halkaasay dhacdadu ka dhacday.
Haa, sidaasay wax u dhaceen.
Waayahay, ma jiraa wax kale oo faahfaahin ah, amba ha ahaadaano maamulka gobolka amba ka degmada arrintaas u howlgalay amba dabagala markay wax dhaceen?
Maamulka sida lay sheegay xalay abaara 10 saac oo habeennimo ayay meesha tageenaan maqlay. Gabadhii oo dhaawaca inay soo qaadeen ayaa lay sheegay. Marka gacan ku dhiiglayaashina waa baxsadeen. Marka maamulka waxaan u baahannahay waxaan colaadahan waxaa waaye 8 sano ay mugga cagaa sii saaro waysaa xabadu soo naqnaqatay. Marka maamulka waxaan u baahannahay gacan ku dhiigliya hadduu xataa baxsaday, ninku duur kama imaanay, waxaa waaye guriyuu kasoo tegeye. Waxa waaye haddii asigii la waayey in xaaskiisii iyo ilmihii waay lasoo qabto, lasoo xiro. Haddii la waayo dibadeedna macnaha aabihiis iyo hooyadiis lasoo qabto. Ninku muggaas hadda meeluu jooga arki maa moogta, asigabaa isu soo dhiibayo, dan isu dhiibayo. Laakiin dad oo ayaanahan hadda waxaa waaye hadday wax dhacaan, waxaa waaye dad oo iska masaakiin oo hadda aan hadda dilkaasna aan shaqo ku lahayn oo iska joogaa in lasoo qabtaa macnaha la iska xiraya. Marka waxaa waaye taasna wax micnaa macnaha ma samaynayso. Waxaa muhiimaddu waxaa waaye gacan ku dhiigliye munaafiq ahay oo waxaa waaye oo tuuga ahay oo ummadda isku dilaayay in lasoo qabto, arqalada wada in lasoo qabto, macnaha tiirka la geeyo. Waxaan isleeyahay colaadaas haddii sidaas macnaha loo adeegsado macnaha waa laga bixi lahaayaan isleeyahay. Marka waxaa waaye waa maamulka waxaan ku bogaadiyahay inay macnaha ay gacan ku dhiigle ay degdeg ay ku raadsaan, haddii waayaanna ay macnaha ay xaaskiisa iyo caruurtiisa ay usoo qabtaan iyo habartiisa adeegiisa.
Waayahay, marka hadda meydki ma la aasay mise weli waayo?
Maydki waa asiga dhanba waa in la aasa. Hadii qof hadday dhimato in la aasa le noqonaysa ama waa la aasa.
Laakiin weli lama aasin, soo ma?
Ma subaxana haddana aasuhaynaa, galabtaan aasuhaynaa.
Waayahay, marka wax kale oo ka socda markii laga tago kan degmada ama kan deegaanka, maamulka guud Hirshabeelle amba ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, wax ka socda weli halkaasi gaar ma jiraan?
Maamulka oo Muqdisho macnaha dowladda Soomaaliya ba yimidba mogo hadda waaga xataa maamul Hirshabelle xataa waaga ma aanan arkin.
Waayahay, marka maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad direysaan, maadaama dadka deegaanka aad tihiin, dhibaataduna weli ay taagan tahay, inkastoo xal laga gaara la yidhi haddana weli ay taagan tahay?
Wallahi dadkan degmo Cadale waxaa waaye aamankaagiiba ku taaba inay macnaha 8 sano ay xabado isaga socoto. Waxaa waaye waa filimku inuu dhammaad leeyahay la rabaa. Waxaa waaye waa dhammaad waa lahalaayahay. Marka waxaa waaye Ilaahay waxaa waaye waa dawlad lagu kala baxshaan leenahay. Marka waxaa waaye iyo duubabka Mudulood iyo Abgaal intaba waxaa waaye aad iyo aad waxaa waaye ha uga qayb qaadato mar kasta in macnaha dad iska birimageyda macnaha kasxad la isaga xasuuqo waxaa waaye wax micnaa ma samaynayso. Marka 2024 la maro hayaa. Marka inaan dawladnimada hiigsanaa fiican mugumaayana ina macnaha aana qabiil macnaha la isugu xasuuqo dad birimageyda la laayo wax micnaa ma samaynayso.
Waaya, marka dadkaan iminka macalinka la dilay isoo kale xaaskiisa muddooyinkii lasoo dhaafay wax cabsiya amba welwelay qabeen miyaa jira oo wax soo gaaray, mise dad caadi ahoo waxay ahayd niyaddooda fiicnanta fiican taha?
Niyadooda waa fiicneeday. Maamulka meesha ka arrimiyo la keeno dawladda dhexe iyo Hirshabelle isugu jiro ayaa ayaanta sidaad la socotaba burka dirimeed macnaha aa nabadin ka waday iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo duubabka Mudulood sida Imaam Daahir iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Marka waa dadka nabaday ku jiifeen oo macnaha waxaa waaye waa la isku dhameeyo, waxaa waaye nabad macnaha lakala saxiixdo heshiisay dadku ku jiifeen. Marka nimankan walaalahayna macnaha ballanti ka baxayo oo saan u bedela. Marka waxaa waaye maamulku waxaa waaye waa aad iyo aad ugula socdaa, sigaana haddii Alla yidhaha inuu waajibkiisa gutaa alaga sugaa.
Waayahay, waxaa ka dhawaajisay in haddii gacan ku-dhiglayaasha la waayo in lasoo qabto xaasaska iyo caruurtada. Haddii taas dhacdo, soo ma muuqato in lama dhigi karo arrinta way kasii dareysaayo, xaaladdu sen waa iska bedeleysaa?
War waxaan isleenahay waay dadku haddii ninka dhibaatada geysanayo, haddii xaaskiisa iyo caruurtiisa lasoo qabtay iyo abartiisa adowgii lasoo qabtay, dhibku sidaas inuu ka yaraahayn aniga aaminsana.
Waayahay, marka dhibkaani ma hal qof baa geysay mise waa wadar qof waxa geysta?
Dadkan dad Ilaahay ka cabsaya, dadaan Ilaahay ka cabsin uu isugu jiraa. Marka dadkan Ilaahay ka cabsina disas loo adeegsado waxaa waaye waa dadku mugaas waa in laku garaadla waayo. Macnaha waxaa waaye waa inaan macnaha dhibaata wax uga soo bixin. Haddii macnaha ninkii dhibaato geysta macnaha waajibka u qalanta la marsiiyo, waxaa waaye waa inuu ka tanaasulayan aaminsana.
Si kastaba ahaatee, maalmo kor ayay ahayd markii heshiis la kala dhex dhigay beelo walaala oo ku dagaalamay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyana gogol sanad iyo ka badan ka furneed Burka Dirimeed lasoo gebagabayso, markaana ay goobjooga ka hayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo duubabka dhaqanka ee beelaha Mudulood iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya sida nabad sugid iyo booliis iyo kuwa ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Balse waxaa muuqata arrintaasi in mar kale ay kasoo cusboonaaneyso dilalka aanooyinka qabay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib dhacdadaani xalay saq dhexe ka dhacday deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Halkan oo ah ka soo horjeedka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, goordhow waxaa ku dhintay hal qof, sidoo kalena laba qof oo kale ayaa ku dhaawacmay kadib markii derbigan aad arkaysaan ee dhisma ku dhex yaalla uu ku soo dumay. Waxaana la sheegay in derbi soo dumay uu sababay dhimashada halkaasi qof iyo sidoo kale dhaawaca laba ruux oo kale. Dhacdada halkan ka dhacday ayaa waxaa ku soo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay dadkan inay ahaayeen kuwii dhisayey derbiga halkaasi ku soo dumay. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo laga hayo dhacdadan. Sidoo kale saxaafadda madaxa bannaan uma suuro gelin in ay xogo dheeri ah ka hesho halkan, maadaama ganjeelka aad arkaysaanba la xiray oo loo diiday saxaafadda in ay gudaha u galaan si ay u soo ogaato wixii halkan ka dhacay. Sidoo kale waddada ayaa hadda jaam ah sida arkaysaan, waxaana Taraafikada iyo sidoo kale laamaha kale ee dowladda ay isku dayayaan inay jaamka halkan ka saaraan. Sidoo kalena waxaa goobihii caafimaadka loola cararay dadkii dhaawaca ahay iyo sidoo kale halkii qof ee halkan ku dhintay.